Cunug yaraaba horta, cunug yaraabaa soo arkay cunug Diini la dhahayo hadda ka hor dhihi jiray habarta habarta aa ma xusuusataa?
Waa gartay. Si fiican, Dini Afweyne, ninkii afka balliga ah, Abricaas.
Afdheere dheh, waa maxaa waa kaa khaldan, afdheere dheh. Kiibaa soo arkay Cabdiyow, kiibaa indhahayga soo saaray gabadhan mataqaanaa meesheeda burkiyeerkeeda meelay isku qayb yihiin bay buu mataqaanaa bay fadhiyeen ayagoo badan. Indhaha markaa ka qaada, labada indhood markaa ka qaaday, taleefonkayga waxaa shitay flashta, waa isku aadiyay. Waatan habarti baa ku iri, naagta habarta lahayd, waatan waa kaa yar tahay.
Haye.
Qoftan waa Huda Amuun. Waxay ka sheekeynaysaa dhacdo shalay ay samaysay, iyada oo gacan u qaaday si la mid ah, bistooladna madaxa ka saartay Diini Maxamed Daahir oo ah ciyaaryahan. Qoftan Huda Amuun waxay taagan tahay ninkaas shalay waa uu igu dhuman gaaray. Ninkan dhallinyarada ee Diini lagu magacaabo, ee ciyaaryahankan Diini Maxamed, isagana sida la leeyahay dumar ahaan ayuu u xushmeynayay, iyadana waxay u haysataa inay ka adag tahay ninka. Dhalinyaro kale ayaa la sheegay in ay runtii ay dhaqan xumo iyo weliba yacni falan aanan wanaagsanin ay kula kacday qoftan Huda Amuun lagu magacaabo, oo wixii dharaamagii ay Yurub ay la joogtay Afrika la imaatay, gaar ahaan Soomaaliya, rabta inay Soomaaliya wixii markii Talyaaniga ay joogtay camal ay samayn jirtay ay inta ku samayso. Sheekadeeda ninkaas ay leedahay waan garaacay oo waa dilay, waa dharbaaxay, bistoolada madaxa ka saaray, waa nin ciyaaryahana oo Diini lagu magacaabo. Waxayna taagan tahay ninkaas habar habar way dhihi jiray, markaan u tegey ayaan dharbaaxay ay dhahday, waatan tii ah habar dhihi jirtay oo kaayar. Bal muuqaalka lahigareeya oo siina sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalkaas rabaa inaan idinla wadaago oo aynu wada daawano, saaxiibyaal. Ila arka muuqaalka oo dhammaystiran, weliba sheekada dhex martay oo iyadu ka sheekeynayso, saaxiibyaal. Kadibna isku soo laaban doonaa.
Cunug yaraaba horta, cunug yaraabaa soo arkay cunug Diini la dhahayo hadda ka hor dhihi jiray habarta habarta aa ma xusuusataa?
Waa gartay. Si fiican, Dini Afweyne, ninkii afka balliga ah, Abricaas.
Afdheere dheh, waa maxaa waa kaa khaldan, afdheere dheh. Kiibaa soo arkay Cabdiyow, kiibaa indhahayga soo saaray gabadhan mataqaanaa meesheeda burkiyeerkeeda meelay isku qayb yihiin bay buu mataqaanaa bay fadhiyeen ayagoo badan. Indhaha markaa ka qaada, labada indhood markaa ka qaaday, taleefonkayga waxaa shitay flashta, waa isku aadiyay. Waatan habarti baa ku iri, naagta habarta lahayd, waatan waa kaa yar tahay.
Haye.
Dharbaaxa ugu shubo, waana kala tuuray. Marka dharbaaxa ugu shubo kala tuuray, yar dishiishaa oo isla soo kornay oo waxaa jira asaga wuxuu u ahaa dhalinyarta, yacni gobolkan wuxuu ka yahay kubadda, qaybta kubaddu wax ka yahay, ma fahante? Wiilkii baa wuxuu igu dhahay, "Huday, huday, baaye macan, baaye macan." Ana dhalinyara ila socotay. Wiilkii maalinta gacanta hayay stadiumka Booso markaa dhex marayay, ina Barqa Cali Saalax baa ila socday, walaalka isla wiil isla soo kornay aniga, okay. Kadib waxaa dhacday, wuu soo baxay, wuu soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay xariifkan gadaa asagii Cabdixaafid sida laba gabdhood, wallaahi inaana kuu faanin oo bilaahi tallaahi, ilaahay rabbi labadaa dhalaga qaad inaa ku sida laba gabdhood bay gacmaha intay isqabsadeen bay gadaal u sikadeen, istaageen sida laba gabdhood baan ku yiri, laba gabdhood yaa oo xaragoonayaba intay gacmaha isqabsadeen bay gadaal u sikadeen.
Ma Cabdixaafid
Waayo wiilka la socday baa mataqaana Cismaan baa waxaa ku yiri, "Baskoolada isii." Waayo wiilku baskoolada damca inuu ka saarto jeeb baagiisa. Markuu Cismaan wejigiisa arka, wiilka la socda markuu wejigiisa arkay buu wuxuu damcay inuu mataqaana wiilasha dhan baa gaariga kasoo wada degay, inuu wuxuu damcay wiilka uu baskooladiisa uu ka saarsa, wiilka uu kula dhegay. Cismaan Barqad baa ku yiri, "Isii bahashaa wadatid." Inta markay maraysa labada wiil waxay dhaheen, "War maanaga ma adigoo Huda la socda iyo anigoo wiilashan wadaba maanta isdilna," bay dhaheen, anagoo ilma adeera anigoo nagu kala kaxay meesha.
Hibay soo dhow dumaash.
Intii hadday dhaheen kadib waxaa dhacday Cismaan waa isoo kaxeeyey. Hodheelkayga iyo meeshay degan yihiinna dee waxaa isku jirnaa 10 tallaabo. Gaarigaan saa usoo jiidanay, hodheelka iridkiisa soo istaagnay. Aan hodheelka ka degayba, ayagana gaarigay soo koreen. Hodheelkayga iridkiisa markuu marayay, hodheelkayga iridkiisa waxaa taagan markaa ninkan lifeka saaran, kagaabaa taagan oo hodheelka kasoo baxay asagana.
Haye.
Kagaaba marka asagoo waxba ma ogeyn hodheelku kasoo baxay. Annagana halkee ka nimaanay? Burukiyeerka ay ag fadhiyeenoo gabadha ay gurigooda ag fadhiyeen iyo gurigooda isku dhegan baa ka nimi. Fiiriya, hadalka dhegeyso.
Haye.
Cunugan almost wuxuu iska soo jaray, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuu faanaynin, Gaariga markuu arkay, mataqaanaa toole, wiilkii inuu soo degay oo meeshii mataqaan, annagana dee hodheelkeena askar baa ilaalinaysa hore fadhida, ma fahanta? Uu askartii wixii arkay buu qayliye, caytamay. Markuu caytamay, ka gaaba meesha wuu taagnaa bahal dharbaaxa iyo feer.
Askartu waa staafkii adiga ku ilaalinay, waa staafkii adiga ku ilaalinay, staafkaagii.
Walaalkii weeye. Dharbaaxa iyo feer buu iskugu daray midkii oo meesha gaariga saaran, gaarigii shukaantiisi saa u haysta. Xariifkan dharbaaxa iyo feer ma la iskugu daray? Yaana war kugu daalinine, kii kaleetoo dishishaha yarkii la socday isagaa baskooladii goongaraystay. Askartii taagnayd hodheelka baa soo wadaya, coqoryahooda lasoo wada baxay, waayo wiilka hodheelku degaya soo maaha. Way baxeen, ayagoona bixinba waxay wacdeenba wiilkaa kala tagna anaga yaraanteena, Idriis bay wacdeen. Idriis oo ordaya baa hodheelka yimaade. Ma oga inaa anigu dagaalka ku jiro, meesha anigu ku jiro.
War ma qabtu ahaa?
War ma ogu ahaa ani sida la iigu sheegay, laakiin asaga suu ku cararayay, niman baa isdagaalnay, magacayga Muuse sheegin baa maqlay cunugan, ma fahantay?
Waa kahonaa Biyaaraheeyo caadiye waaba.
Isagoo cararayay. Sidaa markuu usoo istaagay, dee bahgareen baa lisleeyahay, warkaa kuu warameen ninka wiilkaas Idriis iyo kan cunugan afka dheer la bahgareen bas, anoo bahgareen, anoo bah boosaya. Qabiil laga yaqaanaa, qabiil boose lagama yaqaano. Oyadaa nacalaa ku yaalla. Cunugii saa markuu gaarigiisa usoo istaagsaday buu yidhaahday, yaa istagaasheen? Hudiya Xisaan bar Cismaan iyo Hudo. Markuu maqlay gaarigiisa waa kala firaystay, afku wuxuu saaray meesha ku yimid.
Kee gaariga kala fariisanaya, cararaya waa
Wiilkii Idriis, wiilka ku dhahay yaraanteena waa kala tagnaa ku dhahayay, gaarigiisa waa kala firaystay.
Exkaagii hore.
Ekiskay gaarigii wuu kala firaystay, waa cararay, waa baxay.
Waana ninkay u wacdeen, waana ninkay Gurmadka ugu wacdeen.
Haa. Cismaan Barqad dhalinyar kaloo dishiishaabaa u timaaday. Meeshii hadda waxay maraysaa dishiisha dudishiisha ya, sababto ah aniga wiilasha ila socda, wiilka ila socda wiilkaas ah, ayagana wiilka wada wiilkaas eed, ma fahantay xaaladii? Marka haddeer horta waxay maraysaa walaashay, aniga walaashay sarkaalada gabadha ah, walaashay wiilasha waxay la soo hadashay hodheelka hudo kama bixi kartay tire, waayo xilligan kadib waxa xabadaha hadii laysku soo qaato, walaashayna qoryo wadataa, laysku soo qaato, waxaa leeyahay dad cabsan baa isdilay, ma ogti?
Horta ma bigo buuxisay si fiican ma iga garaacday Diini?
Waqtiga War cunuga wallaahi waa Bilaahi hooyaday Allah iga qaado.
Meeqa dharbaaxa ku maqan?
Meeshana rag waa joogaan reer Boosaasooda oo aanan garanayno, weji garanayn, inay maanta soo hadlaan waa jeclaan la. Cabdixaafid waa wiil marti ii ah, asagoo hadda ka hor qolkaaga dhexdiisa hadal yaroo qaldan igu yidhahday baana caawa sa intaa u eega ka dhaqaaqay. Laakiin
Shaydaamad, shaydaamad.
Diini afdheerinimadiisa caawa baa ku iri, Diini afdheerinimadiisa caawa xiliyaa boosa ugu sheegta niyow anoo Ilaahay baa ku Intaas afkaa garaaca niyow.
Waaba Horta walaalay, reer Kismaayoodku waa la yaabay. Reer Kismaayoodku Reer Kismaayoodku waxay la afdhaadheer yihiin showqaniyo unba yaqaanaan legdin iyo sabaaxad iyo qoorsagaaraba ma garanaya.
Ilaahay baan ku dhaartay caawa tii ku dhacday, tii ku dhacday caawa intuu nool yahay wuu ka sheekeynaya in your life. Haddana af cod dheer halkaa waxaa ka leeyahay Jabrow, gabar baa soo dirsatay, waa qaawiyey oo cawradeedii baa TikTok keenay, oo gabdho kaloo ilmo adeerada ayaa ii keentay, oo meel xun bay naga kala gaartay, oo cunugaana ii kaa soo raacay oo waa garaacay caawa. Ilaahay iyo diinta waan ku yiri, intaa waa dadki iskaa hor adiga anuu kuu socda, adiga iskay hordhigay, laakiin waxaa kuu sheegayaa checkpointiyadaadi waa soo jeexay, adaa ii haray adigana. Wallaahi bilaahi tallaahi gus dhereeraya fitada kaa gelinaya, hadda cod dheer kugu leeyaa niyo gus dhereeraya oo sidiisii ah.
Oo maxaa isaga haya? Muxuu rabaa? Maxay rabtaa yarta Jubbaland?
Aniga jabra intaasoo dhan anoo jabra u socdo, so dadkaanoo dhan checkpointi maysan ahayn, maysa kaga hordhiginin.
Maxay rabtaa?
Midaa qaawiye iyo midaa dharbaaxa iyo midaa kufsada soo kama dhigin, asagaa usoo socdaa, gus dhereerayaana fitada kaa gelinaya niyo.
Allahu akbar, Kismaayo jooga.
Allah hooyada ku ninkaana hadlaya live-ka saaran oo caawa lagu dhiiqaysto.
Agtaada ma soo mari Warka gaawo adiguna sii daa bal. Warka gaawo
Wareed horta intay Hudo sheegtay baa dhacday, ma garat?
Bismillah, waaba koona biyaare caadi filin caadi.
May maqlaysaa?
Ha, qaybtii sabaaxadaada hadla ka sheekee.
Intay Hudo sheegtay horta Meeshaa ka dhacday, ma garata?
Haye.
Horta anu dagaalka intii hore maanan joogin, goobjoog maanan ahayn. Hoteelkaygaan ku jiray, dib baa message baa la iisoo qoray WhatsAppka, waxbaa dhacay. Kadib hoos baa usoo degtay. Ilaahay amarkiisa hoos baa waxaan kula kulmay Hudo iyo Diiniyo. Markaas malaha lasoo kala kaxeeyey. Anu Diinina ugu yeeray, Diiniyeysa ugu yeeraya hadda kabacdi shuubadii dhasha hoose. Hoteelka hortiisa markaan maraynay baa waxaa dhacday gaariguu watay, gaarigu madaxa kala soo degay. Hudana meesha waxaa la taagnaa wiilkii dishahayo markay dagaalka galaysay la socday. Xaalku markuu halkaa marayay buu caytamay, albaabkuu furay. Anna marka intaan ku dhaqaaqay albaabka ku xiray. Kadib gabadhii buu cay ka daba tuuray. Markuu cay ka daba tuuray, aniguna waxa u geliyay dee dharbaaxo. Dadkii meesha taagnaa ay wada yaabeen iyo feer.
Wax kalena iguma gelin. Xaggaana fariinkaaga dirayaa, Queen Jabrow. So aniga Etoobiya igumaada ballansan, hooyadaadi shuubadaahad wase, aniga soo hooyaday macaan umaadan gafin ya aabbahay. Aniga adiga ninkii intuu Etoobiya kuugu yimaado, tiidkaygana tiidkaagana tiidka anigu aan Etoobiya ku aadayna kuu soo diraba ahay. Jabrow, aniga adigu waa isgaranaa, bidixlaa tahay. 2023giina meeshaa wada joogna waa garanaysaa. Fiidiyoyaa xitaa kaa hayaa. Anytime baa soo qarxin karaa, anytime ay igu qaadataa soo qarxin karaa. Ballan baa ku qaaday, Jabrow, shooladaydaa soo taabata. Queen Jabroy, haddii aadan ka qoomayn oo aadan dhihin Kagaawo ninkii social media igu bahdilay oo koowaad buu noqda, haddaysan taariikhda gelin. Diini baa kuu soo haray. Diiniyow, Huda afka kusoo taagtay waa aniguna maadaama aad la safan tahay Jabr, aniguna Hudaa la safana. Halkaasaa cod dheer kaaga marinaya. Meel walbo aan isku aragnana inta.